Salma Cabdiraxmaan Sheekh oo dhowaan magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay warsidaha The Somaliland Review ayaa waxa ay sheegtay in bishiiba mar uu soo bixi doono lagagana hadli doono arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Salma oo xog waraysi ay siisay telefishinka qaranka u warramaysay ayaa tidhi:
Waxaan muddo ku howlanaa inaan sameeyo warbaahin markaa maxay ahayd aan anigu aaminsanaa inay noqoto mid aan aaminsanahay inay noqoto mid ka duwan, insha Allah, maxay ahayd ta ka jirta dalka. Warbaahinta dalku runtii aad bay madax banaani fiican bay haysataa. Marka waxaan sidhi jaaniskaas aqoontaada kaga faa'iideyso oo adiguna markaa maxay tahay warbaahin dalka iyo dadka wax u tarta soo bandhig. Marka waxaan bilownay oon muddo ku howlanaa maxay tahay xafiiskan oo ah The Somaliland Review la yidhaahdo. Marka warbaahintan khaasatan waxay soo saartaa magazine ama maxay tahay wargeys, warside buug ah oo la yidhaahdo Somaliland Review. Buuggan bishii wuxuu soo baxaa hal mar buu soo baxaa, waxaanu sidaa maxay ahayd warar ama xogo kala duwan oo ku saabsan arrimaha maxay ahayd dhaqaalaha, ku saabsan arrimaha horumarka, ku saabsan arrimaha maxay ahayd amniga, arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa xayeysiisyada maxay ahayd shirkadaha ama ganacsiga, goobaha ganacsiga ee dalka ka jira oo dhan. Waxa weeyaan ujeedada warsidahani ama maxay ahayd warbaahintan aan u abuuray waxay ahayd inay tabiso waxyaabaha wanaagsan ee dalkan uu sameynayo ee uu qabsoomay dhinac kasta, in maxay ahayd dhiirigelin uu u noqdo dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda kale ee maxay ahayd Somaliland ku dayata ama maxay ahayd dee jecel horumarkooda kale inay gaadhaan. Marka warka uu sido ama xogta uu sido Somaliland Review waxa weeyaan xog markaa ka tibaaxaysa horumarka iyo wanaagga ay gaadhayaan dadka iyo dalka reer Somaliland. Waxa uu maxay ahayd suuqa soo galay 17-kii bishan January ee 12-ka iyo 2018-ka. Insha Allah waxa weeyaan waa mid si joogto ah ugu jiri doona suuqa oo bil kasta soo geli doona.